Ardayda caafimaadka dhowaantan ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis Burco ayaa safar gaaban oo ay ku gaadheen degmada Qoryaale waxay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ugu tabaruceen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Qoryaale. Maamulka degmada Qoryaale oo uu horkacayo duqa degmadaasi Bilo Jaamac Muuse iyo dadweynaha Qoryaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey adeegan caafimaad ay u fidinayaan khubaradan caafimaadka ah ee isugu jira ardayda iyo macalimiinta ka socota jaamacadda Golis faraceeda Burco.
Waa degmadii Qoryaale, xaruntii MCH ka weeye. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay tiim ka tirsan jaamicadda Golis, qaybta caafimaadka, oo doonaya in ay dadkoodii ay waxu soo barteen wax u qabtaan. Maanta waa nasiib wanaag in dadkii wax soo bartay maanta dadkoodii intay dib ugu soo noqdaan ay u fidinayaan shaqo bilaa lacaga oo ay dadkooda ugu tabaruceen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Welcome, ku soo dhowaada degmada Qoryaale.
Anigoo ah xogayahay degmada Qoryaale, waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa halka kan dhakhaatiir ka tirsan oo ka soo baxday jaamacadda Golis, oo ah maalintii koowaad ee ay ka soo baxaan, maxaa dhahday, ay yimaadaan degmada Qoryaale. Waxaan aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay hawshaa aa qabateen.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta adeegani bixinaysay ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka iyo dadweynaha degmada Qoryaale sida fiican ay u qaabileen una soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nala soo dhoweeyey dhammaan dadka deegaanka iyo maamulka iyo shacabku, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Annaga arday ahaan fursad muhiim ayay noo tahay. Si aad iyo aad baan doonaya inaan ugu mahad celino dadka shacabka ah ee marka aanu nimi halkaan ugu nimi. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweyseen.
Waxaanay ugu dambeyntii ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen xanuunada ugu badan ay dadka ka daaweynayeen.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta soo booqatay degmada Qoryaale, ardayda sanadkan ka qali graduate gareynaysa jaamacadda Golis qaybteeda clinical medicineka. Waxay ahayd saaka booqashadan aan kusoo booqanay inaanu u kuurgallo xaaladda caafimaad ee degmada. Waxaan isugu jirnay, aanu qaadaynay qayb shaybaarka ka mid ah oo arday ka mid ah galaaska facultygan qaybta clinical medicineka, laakiin shaybaarka skills u leh. Sidoo kale daawooyin baanu bixinaynay. Waxaanu baarnay dumar iyo ragba, dumarka ha ugu sii badnaadaane, maasha Allah. Marka resultigii ka soo baxayna waanu gudbinay, wixii daawooyin aanu sidnayna waanu u qaybinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qolyaha saxaafadda ee nala socda, sidoo kale guddoomiyihii degmada oona soo dhaweeyey, bulshada kale ee aadka noola shaqaynaysay, macallimiinta nala socotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Xirsucays. Waxaan ka mid ahay ardaydan clinical medicineka ah ee ka timi jaamacadda Golis University ee Burco. Markaa researchkii aanu samaynay, waxyaabihii aanu ku soo ogaanay waxaa ka mid ahaa shubanka, waxaa ka mid ahaa oof wareenka ama oofka, waxaa ka mid ahaa infectionka oo xagga dumarka markaa u badan, waxaa kaloo ka mid ahaa qufaca caruurta oo markaa ku badan. Waxaa kaloo xanuuno kale oo jira sida caruurta indha xanuun aanu caruurta aragnay, laakiin xanuunada ugu badane aanu aragnay shuban ayaa ugu badan, oofka ayaa ugu badan. Waxaananu aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Qoryaale iyo guddoomiyaha degmada oo si fiican oo sharaf leh noo soo dhoweeyey. Waa dad aada u wanaagsan oo na soo dhoweeyey oo aanu u mahadnaqayno maamul iyo shacabba.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryaale ayaa si weyn ugu diirsaday adeegan caafimaad ee lacag la'aanta ay u fidayeen khubaradan caafimaad ee isugu jira ardayda qalin jabinaysa iyo macalimiinta ka socday jaamacadda Golis faraceeda Burco.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ardaydana soo booqatay ee sida wacan noo soo dhawaan aanu soo dhaweynay Universal. Si wacan oo aad iyo aad wacan bay noogu shaqeeyeen, si wanaagsan bay noogu shaqeeyeen. Caruurta iyo annaga iyo degmada si fiican bay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ardayda Somaliland ee na soo baxday ee kasoo qalin jabisay jaamacadda Golis ee Burco, gobolka Burco, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay noogu shaqaynayeen si maasha Allah, waxayna siiyeen dawo caafimaad, dad caruur iyo dad waaweynba wayna siinayeen, waana mahadsan yihiin.